Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan ow meelaad caalamka igala socotaanba, waa Ubaxle Media 24. Waa 30-ka bisha Julaay 2024, maalintuna waa Salaasa. Meelaad caalamka igala socotaanba, mar kale ayaan idin leeyahay soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa idaacaddeenii subaxnimo. Waxaa warkeennu ku saabsan yahay maanta arrinta ka dhacday Boorame iyo cidda soo abaabushay iyo sida la doonayay in bulshada reer Boorame dhexdeeda looga ugaarsado iyo sida ay uga hortageen. Daawadayaal, waxaa lagu qabqabtay magaalada Boorame dad laga soo diray, sida la sheegayo ay hay'adda NISA soo dirtay, lana doonayay inay assassination ku sameeyaan dad ka mida reer Boorame oo dadka maaragtay aqoon-yahanka ah iyo dadka waxgaradka ah qaar ka mid ah in xabad xabad loo dilo, sidii lagu samayn jiray Laascanood oo kale. Kama madhna, sida la sheegayo, dad u dhashay gobolka Awdal dadka arrimahan soo abaabulay ee dadkan soo tilmaamay oo doonayay in kacdoon bulshada reer Awdal laga dhex sameeyo oo markaa sidii Laascanood kale loogu soo marmarsoodo dad baa la laayay. Laakiin nasiib wanaag, arrimaha noocan oo kale ahi arrimo ka suurtagal ah ee magaalada Boorame iyo gobolka Awdal midna ma aha, waayo bulshada reer Awdal waa bulsho aqoon leh, waa bulsho soo jeeda, waa bulsho kala garanaysa waxa u xun iyo waxa u wanaagsan. Maaha bulsho la adeegsan karo oo arrimaha noocaasa loo adeegsan karo. Isla markiiba dadkaa way iska gaadheen, waa qabqabteen, way hay'adaha amniga ee ay khusaysana way kala shaqeeyeen. Dadka soo abaabulay waa dad doonayey sidii arrimihii Laascanood ka dhici jiray ee ninka la gala dagaalku intuu saax dheer u fadhiistay madax duub u soo diri jiray ee odhan jiray soo laaya, ee haddana laysku dayi jiray in cid kale lagu eedeeyo. Bulshada reer Laascanoodna ay qofka wax dila qarin jireen ee uu iyaga dhexdooda ku dhuuman jiray. Laakiin tani way ka suurteebi weyday Boorame, waana mishinkii ugu horreeyey laysku dayo ayuu ahaa. Alxamdulilaah, mid Boorame ka suurtoobayana ma aha, mid loo dib loo soo hungurayn karana ma aha, waayo bulshada ku dhaqan gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorame ee targetka laga dhigtay iminka, waa dad soo jeeda, waa dad aan waxyaaba noocan oo kale ah cid ula iman karaysa, cid ku siri karaysa aanay jirin. Waa bulsho wada alert ah oo danahoodana garanaysa, dan ganacsigooda iyo dantooda iyo bulshadeeda, maxaa la waxgaradka in si yar oo nacasnimo ah oo meel kale laga soo abaabulay in lagu laayana aan diyaar u ahayn. Waa bulsho qarankeeda iyo magaaladeeda iyo horumarkeedaba ilaashanaysa. Aad iyo aad baan reer Somaliland runtii ugu faraxsan yihiin sida ay dadkaas reer Boorama uga hortageen mishinka loo soo maleegay iyo hagardaamada lala damacsanaa iyo sida la doonayay in aqoon-yahankooda iyo xildhibaanadooda iyo dadkooda waxgaradkaa inta loo laayo cid kale dusha laga saaro. Waxaan marnaba ka suurtoobaynin weeye Boorama. Nimanka waa la qabqabtay, shacabka ayaana ay ka suurto gashay inay la shaqeeyaan hay'adaha amniga, in aanay bulshada ku dhex dhuuman karin dad noocaasi oo kalea baa caddaatay, in aan la soo hungurayn karin oo aan, maxaa la yidhahdaa, dadka hagardaamada iyo dhibaatada ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba la damacsan ee doonaya uun in aan la degin oo ummad faraxsan oo wanaagsan oo dhul qurux badan joogta inaan la arag dadka ka shaqeeya. Waxaasoo kale Boorama uga suurtogeli maayaan. Aad iyo aad baan reer Boorama ugu hambalyaynaynaa sida ay cadowgooda uga hortageen, sida ay u garteen inaana waxyaabaha noocan oo kale ah aan loogula soo dhex dhuuman karin. Waa aqoonta, waa garashada, waa ilbaxnimada, waa yacni alla kacabsiga. Xataa inta, maxaa la yidhahdaa, ummaddeedii lagu soo dhex dhuunto oo isla iyagii loo soo diro in ay iyagoon Ilaahay iyo aakhire midna ka cabsanayn ay cid kale ummad dhacdooyinka halkaa ka dhaca dusha ka saaraan. Waa dad ka xishooday, waa dad aan, maxaa la yidhahdaa, garaadkooda sidaa cid u isticmaali karin. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, wixii Laascaanood ka dhacayay ee aanu arkaynay ee ilaa imika ka socda Somaliland oo ciidankeedii ka soo baxay oo aan, maxaa la yidhaha, iyaga isu daysay, ilaa imika every single night qof baa lagu dilaya ama lagu gowracaya.
Waxa iyo wax ka daran bay iyagu isku hayeen, cid kalena dusha ka saari jireen. Waa dadaan aakhiradooda u baqaynin, waa dadaan Ilaahay ka baqaynin, waa dadaan damiir xishooda lahayn dadka waxaa samaynaya. Sidaas si leeg baa laysiri Boorama uga sameeya, socon weyday. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dadka reer Booramena dad damiirkoodu nool yahay weeye, dad dadnimadoodu nooshahay weeye, dad iyagu waxay doonaanna samayn kara, waxay doonaanna diidi kara weeye. Dad la isticmaali karo ama siyaabaha noocaas kale loo soo isticmaali karana maaha. Aad iyo aad baan ugaga digaynaa kuwa waxaa isku dayaya ee doonaya inay bulshada reer Awdal ee degan, ee sharafta leh, ee karaamada leh, ee xasiloon, ee horumar ku tallaabsatay, ee quruxda noocaasa ku jirta maanta inay ka xumeeyaan kuwa ka hinaansan ee ka xun ee u diidan horumarkooda iyo quruxdooda. Waxaan leenahay ka waantooba, Boorama idinka suurtoobi maysee. Somaliland ciidankeeda iyo shacabkeeda isku duuban Boorame iyo Awdal iyo meel kasta way ilaashanayaan. Wixii Laascaanood ka dhici jiray ee shacabkeedu intay iyagu isku sameeyaan haddana iyagu qarin jireen kama suurtoobaysa magaalooyinka kale. Waayo dadkaasi dad la yuus garaynaya bay ahaayeen, dad maxaa la yidhahdaa jecel inay dhibta iyagu geystaan ummad kale cid dusha ka saaran bay ahayd. Aakhirayna u taallaa taasi oo waa waxaa ilaa iminka maxaa la yidhahdaa ololka iyo fidmada iyo dhibaatada uga sii qaadeen weli isu gowrgowracayaan. Booramana talala doonaya waa taa. Magaalo kastoo Somalilandna dad baa wax noocaasa la jecel, laakiin ka suurtoobi mayso. Waxaana uga suurtoobaynin shacabka reer Somaliland ma aha kuwa sidii Laascaanood dadkeeda loo isticmaali jiray loo isticmaali karo. Ma aha gobollada kale ee Somaliland dadka ku noole dad qoriga si sahlan ku qaadan kara. Waa dad qalinka iyo aqoonta iyo aragtidooduba ay maxaa la yidhahdaa la weyn tahay, laakiin dad si sahlan qori laysugu dhiibi karo oo sida maanta ololka Laascaanood haysta laysugu dhiibi karo ma ahe. Ha soo hunguraynina baanu leenahay kuwa waxaa ku taamayow. Cerigaabaa ogtihiinoo dadka qaar isku dayeen, hoggaankii la iskaga qabtay waa ogtihiinoo wallaahi fiqi filiya ay joogaan bay yacni ku gam ilaayihiin kuwii isku dayey inay Cerigaaba agteeda yimaadaan. Dadka reer Somaliland meel ay joogaanba waa dad soo jeeda, dad la isticmaali karana ma aha. Ha ku soo lugo'ina baanu leenahay, ha ku soo lugo'ina kuwa waxaa isku dayayow, kuwa Soomaali meel ay joogtaba dhibaatada la jecelow. Somaliland way tashato, dad wanaagsan oo sharaf leh oo milgahooda iyo maamuuskooda iyo karaamadooda iyo nabadgelyadoodaba ilaashada ayaa ku nool. Sidii Laascaanood aa u isticmaasheen uma isticmaali karaysaan. Marnaba ugama suurtagelayso Boorama. Reer Booramana waxaan leenahay sidaa aad yeesheen haddaydan yeeli lahayn, inta waxgaradkiinna iyo aqoon-yahankiinna iyo xildhibaanadiinna iyo siyaasiyiintiinna iyo qofkii dhaqaaqayaba maalinba mid la gowraco ayaa dabeetana maxaa idinkiiyo dalkiinna iyo dadkiinna iyo nabadgelyadiinna laysku kindiri lahaa. Waa ka hor tagteen, waa ku ammaanan tihiin. Guul baan idin rajaynayaa. Ilaahna waxaan ka baryayaa inaanu dad noocaas oo kale ay dib oo u dambaysaa idinku soo dhex dhuman. Daawadayaal, waa idaacaddeenii subaxnimo ee Ubaxle Media 24. Intaan mar kale kulmi doonno waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.